Maantuu been inuu sameeyo shaaga ku gubaya gurigiisa, oranaya Maxamuud Haybe gudihiisa aniga shaaga laygu gubay. Xaggee lagu gubay? Ma maanta Xirsi masaajid Ilaahay, war dhegeyso, ma maanta Xirsi inuu masaajid Ilaahay tago hortiisii qibladii baabuur ku dhacay oo oranaya gurigayaa lasoo weeraray? Baanu la hadalnay, waxaa la laba gaari oo isku dhici gaadhay ayaa gaadhay inuu lexday buu qiblada masaajidka galay. Ma qiblada masaajidku hurday isagu?
Qarankana rag badan baa helay fursadda oo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo siiyey. Anigu sidan baanahay, anigu cirkaan soo ridaa, anigu baddaan gudhiyaa maahan. We know you very well, whoever you are. Power si xun loo isticmaalo, raggii shalay powerka isticmaalayey ee xiniinyaha ragga kelmadda kaga saarayey ee RRU-da dadka ugu daadinayey inay maanta dowladdoodii caayaan, ma saxbaa? Waxaan leeyahay dhibka laysku eegaa waynoo dhexeeye, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe amba dhabay qaraarkee waa inaad dhadhamisaa.
Ma maantuu been inuu sameeyo shaaga ku gubaya gurigiisa, oranaya Maxamuud Haybe gudihiisa aniga shaaga laygu gubay? Xaggee lagu gubay? Ma maanta Xirsi masaajid Ilaahay, war dhegeyso, ma maanta Xirsi inuu masaajid Ilaahay tago hortiisii qibladii baabuur ku dhacay oo oranaya gurigayaa lasoo weeraray? Baanu la hadalnay, waxaa la laba gaari oo isku dhici gaadhay ayaa gaadhay inuu lexday buu qiblada masaajidka galay. Ma qiblada masaajidku hurday isagu? Miyaanan masaajidka Ilaahay lahayn? Wa ana masaajid lillahi falaa tadcu maca Allaahi axada. Goorma ayuu masaajid Ilaahay sheegtay isagu?
War gurigiisu ku yaallaa.
Maya, ha ku yaalla.
Dhegeyso, dhegeyso.
Dadka masaajid miyaa la leynayay? Miyuu ku tukanayay?
Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso.
Markaa miyuu joogay?
Maxamuud. Maxamuud, Maxamuud Xirsi, dagaalkiina iyo saad u daba socoto iyo muddo dheer baa ishayseen, ilaa muddo dheer baa ishayseen, taa waa la og yahay.
Maya,
Tii unbaa daba socotaa, soo maha?
May, ma daba Mayaan ku sheego.
Saasay u egtahay.
Anigu waxaan saxayaa oo aan ka saxayaa isaga amniga iyo nabadgelyada. Haa, waa isqabanay, waa runtaa. Taa nafsikeeda berigii anaa isaga tegay oo markuu waraqadaha biliiska dhigay meel walbuu yidhi ninkaas ilaa u aamuso wuu xidhnaanaya. Waan samay, ma oran aan la dagaalamo, ma oran aan eryado.
Intii baad daba socotaa, aad goosanaysaa maanta. Ka soco.
Ma daba Ma daba socdo, sayidow.
Way muuqataa taasi. Ka soco.
Waxa danta u 2 sano, 2 sano oo kordhina ayuu Daahir Riyaale qaatay. Weli miyaad maqashay annagoo le dalkiibaa burburaya, waa duminaynaa? Maxaa gorgortanka keena? Inkees kaba soo qaad arrinkaas sida ku weydiinaya, su-aal baad weydiinaysa. Dalka aad leedahay waa burburinaya, haddii kale waa ku fadhiisanaya. Marka ma waxaa suurto gelaysa, su-aasha su-aal baa looga jawaab, ma waxaa suurto gelaysa in dalka xoog iyo buuq iyo rasaas Muuse kursiga laga soo dejiyo oo nin la gelbinayo Cabdiraxmaan oo kale lagu fadhiisiiyo oo annaguna aanu adeecno, Somaliland jirto? Ma taasaa suurto gelaysa? Adaa ku weydiinaya, su-aal baad weydiinaya.
Waad ka dagaalamaysaan miya?
Maya, ma adigu suurto gelaysaa?
Mayaad ka
Ma suurto gelaysaa?
Su-aasha
Cabdiraxmaan waxaa ka dhammaaday dulqaadkii. Waa nin dul badan, waa runtiis, waa nin dul badan Cabdiraxmaan. I agree with him. Cabdiraxmaan dulkii baa ka dhammaaday. Waxaa kale uu ku araartay waxaynu qaadnay waddadii burburka. Toddoba mar buu yidhi waa la burburayaa. War ma waxaa loo burburayaa?
Waxaa lagu burburaya daaya laydin leeyahay.
Kursi doonaya. Maya.
Maxaa u dayn laadiin?
Maya, way dhacdaaba, extension wuu dhacaa, hore uu soo dhacay. Muxuu Siraani u odhan waaye haddii Daahir Riyaale Kaahin loo kordhiyo 2 sanaa lagu dul kordhiyey, 80 waa laga helay, Somaliland waddadii burburkii qaadaysaa? Muxuu odhan waaye? Ma rag baa wata qoryo ka waaweyn qoryaha dadka.
Maalintaa Kulmi ahaydeen ee aad la socotay Siilaanyana, intaa iyo inka badanba waad samayseen, mudaharadaa dhigi jirteen, soo baxyaa dhigi jirteen, waxyaabo badan baa samayn jirteen. Tii unbaa maanta taagan.
Aan kugu celin.
Intii unbaa maanta taagan. Waxaa lasoo hadal qaaday Tusaale ahaan madaxweyne Muuse Biixi waktiga oo mucaaradka gurigiisu ciidan ku urursaday, hub dhigtay, halkaasuu difaaca ka galay, inta CID da looga yeedhay, wixii intii in lamida in laydinku sameeyo, maxaa aqbal laadi?
Arkiif baana. Intaa ka weyn arrin baan kuu sheegaya.
Maxaa aqbal laadi?
Horta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi adna waa taqaanaa oo 40 sanaad ag joogtay, anna waa naqaanaa. Maalintii xisbiga Kulmiye uu yidhi waa mudaxaraadaynaa, waanu shibnay, waxaanu isugu tagnay holasha. Muuse Biixi Cabdi wuxuu yidhi mudaharaadka ma naqaano, dadkeenu waa dad jilicsan, islaanta tabaadhada iibinaysa ma taqaano.
Taa adun baa sheegaya, annagu ma hayna.
Waan joogay, waan joogay. Weligii wuu diidanaa mudaharaad Hargeysa laga mudaharaado isagoo mucaarida. Kulmiya wuu isku qabtay.
Isagoo hogaaminaya oo horkacayaa la hayaa.
Dhegeys, waa maalintaa naftirkeeda Shirif baa ka horreeyey iyo Faysal Kaamil oo hogaaminaya iyo Xamarji Muuse iyo rag waaweyn oo dambe oo cagajiid bay ka ahayd, leyd bay ka ahayd. Sidaa ay tahay haddana marnaba maanaan afkayga lagama soo marin.
Haddii sidaana loo yeeli waayo, Somaliland waa duminaysaa. Taa maxaad iska indhaha iskaga tiraysaa adigu? Waxbaan kuu sheegaya. Maalin dhaweyd waxaan soo maray, Sayidow, xaafaddaa 150-kan deganaho, iskuulka Nuurdiino la soo daayay baan arkay. Hadda u fiirsada tayga iyo carruurtaa yaryare ee quruxda badan ee gabdhaha qamaarka xiran magaalada Hargeysa, 150,000 children oo innocent ah baa ku nool, innocent ah baa ku nool oo iskuulla dhiganaya. Ma yaqaanaan Kulmiye, ma yaqaanaan UCID, ma yaqaanaan Wadani, ma yaqaanaan. Waxay leeyihiin vision iyo target inay waaweynaadaan oo wax bartaan. Si kasta oo siyaasadda lagu kala duwanaado, dadku waa wada ehel. Inayna gaarsiiso inaynu islayno ama dalku dumo ama Hargeysa dunto maaha. Ninkan aniga Qadaree leh waa kaftamaya maanta, xaqiiq waa kaftamaya. Qadar Guuleed iyo anigu laba noo aan ka weynaado, aan siyaasadda kaga horeeyo 30 sano meelahaasaan ku jiro. Anigu waxaan ka yimid degmada Ceel Afweyn, Sayidow, oon ku dhashay. Last 36 years shaqo keliyaan qabtaa. Waxaan qabtaa keliya inaan Somaliland dumin baan ka shaqeeya. Waan soo dhoofaa, waan sii dhoofaa, waan imaadaa, waan soo dhoofaa, wax kale kama qabto. Maareeye iska ilowiya, agaasimaha rabadibadii, agaasimaha cadaalad, waxa kale. My priority, my first work, which is my choice, doorashadayda ah, waa amniga Somaliland iyo jiritaankiisa. Baloorkayga Ceel Afweyn waxaa la siistaa $500. Laamiga ka saarana waxaa la siistaa 2000 ama 1000. Khadar Yare Maxamuud Heybuu ku dhashay ama deegaanbu ku yahay, baloorka 50,000 baa la siistaa, 50,000 baa la siistaa. Hargeysa waa wada dhisanay. Aan kuugu daro.
Sababta hadday dhisay, haddii la siisto.
Aan ku dhamay. Maxamuud Heebe, Maxamed Mooge. Maxamuud Heebe, Maxamed Mooge, Qadar Yara u dhashay.
War waxaa isku haysaa soo noqo Khadar iyo baloorka waxa la siistay ka
Maya, waaqic baan kaala hadlaya. Dad kuwaan nabadda, kuwaan dalka nabadiisa ka celinayna kaala hadlaya. Maxamuud Heebe, Maxamed Mooge, 20,000 student oo arday oo innocent baa dhiganaya iskuullada. Ma maanta maalintuu odhan lahaaba isagu anigaygii bankaa deganaaye waxba haysane idahayga iska dhaqanayay baa leh war halka Hargeysa hay naga dumin. Ma maanta Hargeysa ka celinaya isaga? Ma maantuu been inuu sameeyo shaaga ku gubaya gurigiisa, oranaya Maxamuud Haybe gudihiisa aniga shaaga laygu gubay? Xaggee lagu gubay? Ma maanta Xirsi masaajid Ilaahay, war dhegeyso, ma maanta Xirsi inuu masaajid Ilaahay tago hortiisii qibladii baabuur ku dhacay oranaya gurigaygaa lasoo weeraray? Miyaan ahayn waana
Masaajidku maxaa hore muxuu ugu dhici waayey?
Waana Waa dhegeyso, miyaan Ilaahay Listen to me, miyaan Masaajid
Waar muxuu hore ugu dhici waayey? Masaajidku muxuu hore ugu dhici waayey? Ka jawaab. Masaajidku gurigiisu ku yaalaa, isagaa dhisay.
No, amar Allah.
Wuxuu ku dhacay Wuxuu ku dhacay gaadhigu muxuu hore ugu dhici waayey?
Waan baxay. Waan Waan baxay anigu waan baxay, jaarkii oo dhan baan u tegey. Anigu Qadar waa inaad arki, waa walaalkii. Ma ogoli inay laxagto, ma ogoli.
Weligaa heshiis bay lahayn.
May, in la xagto oo xagtin ku ba'do ma ogoli. Waana lagu soo wariyey, teleefon baa lagu soo, ninkii miyaa la dili gaaraa layidhi. Waanu baadhno, meeshii baanu tagnay, dadkii baanu la hadalnay. Waxaa la laba gaari oo isku dhici gaadhay ayaa gaadhay inuu lexday buu qiblada masaajidka galay. Ma qiblada masaajidka u hurday isagu? Miyaanan masaajidka Ilaahay lahayn? Waana masaajid Illaahi falaa tadcu maca Allaahi axada. Goorma ayuu masaajid Ilaahay sheegtay isagu?
War gurigiisu ku yaalaa Dhegeyso, dhegeyso.
Maya, ha ku yaalla. Dadka masaajid miyaa la leynayay? Miyuu ku tukanayay?
Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso.